Xilli dambe xilligu weeye, wakhtiguna wuu nagu dheer yahay, socodkuna kulley meelo kale oo fara badanna waana laga sugayaa. Hadalka waynu iska gaagaabsanaynaa. Hadalkana waxaa la yidhi nin badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyeyna wax kama tegin. Walaalayaal, waxaa inoo ballana oo aynu mar walba ku ballamaynaa xilligii hore deegaamadan aynu joogno, hadday tahay gobollada bariga oo dhan iyo hadday tahay gaar ahaan gobolkan Saraari aynu joognoba, codkiisu meel buu ku dhici jiray. Wuxuu ku dhici jiray xusbi la yidhaahdo Kulmiye. Xusbigii Kulmiye waynu ka guurnay, xusbigii Kulmiye waynu ka guurnay. Iskamaynaan guurine, waxaynu ku guurnayna qofku marka uu guurayo cudurdaarkiisa inuu sheegto iyo waxa raray ayaa fiican. Reerka marka guri laga rarayo, isagoo aan ku qaniin yeelan oo abaari ka rarin oo cabsiyi ka rarin oo xooluhu kaga xumaan, lagama raro oo layskama raro gurigoo lagu wanaagsan yahay. Laakiin waxaa laga guuraa marka ay xooluhu ku xumaadaane gurigu dayaco. Kulmiye waynu ka guurnay, waxaanaynu kaga guurnay wixii aynu xaq u lahayn oo aynu ka weynay, haddii ay tahay saami qaybsi, haddii ay tahay nabadgelyo. Nabadgelyadaa ugu xun maanta, nabadgelyadii Somaliland halka ay marayso waynu ognahay. Gobolladii bari ee ama gobolkii Sool halka aynu ka joogno waynu ognahay. Xadkii maanta halkuu yahay iyo maalintii xukuumaddu ay qabsatay halkuu ahaa waynu ognahay. Waxaasoo dhan waynu dareensannahay. Kuwa haddeer dubu sii eegaya walaalaheenana waxaan leeyahay, walaalayaal, ka kaalaya oo dib ha u eegina. Waayo, waxaa la yidhi bahasha lo'da la yidhaahdo, lo'daa waxaa la yidhi kayn daaqi jirtay, waxay kaynteedii iska daaqday, waxay ku aroori jirtay balli biyale oo ay ka soo cabto. Balligii baa cashadii dambe lo'dii qayb ka midii u aroorta. Balligii oo gudhay bay tagta, way ka soo noqoto, oon bay la soo noqota. Mid kale oo goosana oo aan ogayn ayaa ka hor timi. Waxay ku tidhi, lo'ay, balligii wuu go'ay, annaguna waannu ka soo biyo weynay, waa annaga oonka kaga soo noqonnay. Tii oomanaydii aan ogayn baa tidhi, anigu waa ku soo quusanayaa. Tii kale ismay odhan waa adiga oonka kaga soo noqdae, waxay tidhi intay dubu raacday, anna waa kugula soo quusanaya. Horta walaalayaashayna maanta Kulmiye dubu sii eegayaa, 7 sannadood buu xilka haystay. Hadduu wax inoo qabanayo, lo'daa tidhi waan kugula soo quusanayaa balliga gudhay, wallaahi kama duwana.
Sidii hore loo sheegay, reerku hadduu guriga ku xumaado, waxaynu isogeysiinaynaa inaynu u soo digaroganay, raacnona xusbigaa Waddani.
Guud iyo si gaar ahaaneed baa u salaamayaa madaxda kale ee xisbiga qaranka Waddani ka socotana aad baan u salaamayaa. Kolley guddidu meelo badanna waa laga sugayaa.
Annagu markaannu ilaa iyo Saraar gallay, sawdkan iyo codkayagu waxa weeye oo aana wixii soo digarogtay annagu la hadli mayno, laakiin wixii aan digarogahayn ee ilaa Saraaraha ee Waddaniha codkoodu dad baa ka werwersane. Waxa weeye amba faydniye waxba hay farin, amba faydniye waxba hay farin. Waxaan intaa ku daraynaa hawsha qaybta hadhay waa nuclearka haddii ay tahay Ciddii u shaqaynaysay xusbigan Waddani ee maamulka ahayd iyo cidda u daacada iyo odayada, waxa maanta hadhay waa hawsha ka hadhay waxa weeye nukliyeerka. Nukliyeerku wuxuu leeyahay dee in lagu galo awood, qarash, maskax iyo masiir lagu kaxeeyuu u baahan yahay. Kii hore Alla u diray, Alla u diray, wixii waayeel ahaa ee taageerayaal ahaa ee maamul ahaa ee xusbigaa waxaannu ka codsanaynaa inay maanta u sii galaan oo ficilka weerar baa ku jira, oo weerar baa ku jira, inay ficil iyo xiliinyo iyo midnimo iyo maskax iyo maal ku galaan maanta nukliyeerka oo ku ridaan sidaas.
Waxaanu ku jiray shacab, waxaanu ku jiray tacab, waxaanu ku jiray hawl. Waxaan kugu idhi waxaanu kaadhadh soo xerayno, waxaanu dad soo kaxayno, waxaan kugu idhi hawl baanu ku jiray. Maanta waa noo gebagebe. Ilaahay waxaanu ka baryan in Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay inuu nagu guuleeyo ayaanu gebagabihii hawshii ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay hawsha nagu guuleeyo. Dadka reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa, nin walowba waad aragtaa, nin walowba waad aragtaa, way kuu muuqataa. Amba faydniya waxba hayfari weeye. Ninkii hadhayaana isagay u taallaa, kii dadka raacayaana isagay u taallaa. Maanta Somaliland waa midaysantaha, Habar Jeclo way midaysantaha. Caaqilkeenna iyo cuqaasheenna iyo codkarkeennu halkaa way ka qaadi waayeen inaynu raacno xisbiga Waddani, inaynu raacno way ka qaadi waayeen. Ninkii baydhay waa yeelkii, ninkii baydhay ee sida naagaha marba mid lala baxay oo la yada nakala Kulmiyo u codeeya, ninkii lala baxay waa yeelkiisa. Laakiin dadku wuu midaysan yahay, wuu midaysan yahay. Mid soo degarogta iyo mid shalay yimaad iyo mid maanta yimaad iyo mid haruu joogay, waa dhan yahay. Dantu waa dhan yahay. Somaliland way midaysan tahay. Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha garab galo, Ilaahay guusha hayna siiyo, Ilaahay guusha hayna siiyo. Nabadgelyaynu ku doonaynaa, waxtar baynu ku doonaynaa, waxbarashaynu ku doonaynaa, wax walba waynu ku doonaynaa. Ilaahay waxaynu ka doonaynaa garabgal. Innaguna dee wixii layna yidhi waynu maqlaysa. Bari dadkaama xiga buu yidhi Muuse Biixi, waxa kaa xiga dal. Ama dad baynu noqon doonaa ama dad la'aan baynu noqon doonaa. Ma garanaysaa? Waa taa. Waxaa iminka gaadhi ina dhaafaya wuxuu sidaa dadkii la rarayay. Hadduu isleeyahay Burco iyo Hargeysa iyo eebaa ku soo saaraya Boorame, dadkii waa taa laga rarta. Hadda ma garanaysaa? Nin walowba ku talagal, ku talagal, nin walowba, nin walowba ku talagal.
Waxaan leeyahay, waxaan soo dhaweynaynaa wafdida xusbiga Waddani, Caaqil Faarax Xastiriye Cabdalle, simigii magasaale baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay, waxaanu nahay xusbiga Waddani. Labada codba waxaanu siinaynaa xusbiga Waddani.
Yahay oo dee hawshiisu iyo ka socotaa maamulkiisu iyo waxqabadkiisu oo u shaqeeya xusbiga Waddani. Markaa dee waanu markaanu ka warramayno annagu xusbiga xafiiskan markaanu joogno waanu ka howlgallay, in badanna waa laga soo shaqeeyay muddo dhowr bilood ah. Iminka waa noo wixii waxqabadkiisii annaga waa noo diyaarsan yahay, codkiisii waa noo diyaarsan yahay. Meelihii dee mid walba halkii uu ku habboonaa iyo si wax loogaga qaban lahaa waanu diyaarinay, waa naga diyaar. Waxaanu leenahay dee warbixintiisii xafiiska waa taa.